Waxaa Muqdisho ka socda iyo kooxdii nabadiidka ahayd ee ku caasiday Somaliland oo uu Xasan Sheekh warqad u qoray odhanaysa inaanu aqoonsanaynin wax Khaatimo la yidhaahdo haddii ay aanay ahayn gobolka Sool oo dhammaystiran iyo gobolka Sanaag oo dhammaystiran. Iyo calaacalka iyo baroorta kooxdii kacdoonkan dadkan gelisay ee social mediaha ka kicisay, baroorta ka socota social mediaha. Sidaa arkayseen, mudaharaadyo hanti badani ku burburtay, dad badan lagu laayey oo rasaastu ay ilaa ay amahanba socotay, dhul badan lagu burburiyey, dad badan lagu barakiciyey ayaa Xamar ka socda, laguna diidan yahay hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, oo ilaa iyo intii la doortay u afduubnaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo oo uu marba kaga soo tala qaato Qaahira, maxaa la yidhaahdaa, Qatar. Taladii dadkii doortayna aanay gacan ugu jirin ee uu noqday user la isticmaalo. Weliba Ismaaciil Cumar Geelle aad u isticmaalo oo dantiisii oo dhan iyo dadkii loo doortay iyo sidii ummaddii, maxaa la yidhaahdaa, hoggaanka u dhiibatay uu ka tegey. Dhibaatadaas iyadoo taagan oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa anoo aabbahay la liita buu aabbahayna aabbihii ii keenay baa dadka qaar odhan jireen. Inkastoo erey in la isticmaalo uu yahay aanay fiicnayn oo aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihiiba ay yihiin waalidkaagiyo in aad aabbahaa la liidato iyo inaad aabbihii la liidataa midna aanay waajib ahayn. Labadaba ay waajib kugu tahay inaad dusha u ridato. Haddana maahmaah baxday bay ahayd oo dadku aad u isticmaali jireen. Xasan Gurguurte wuxuu yidhi anoo taydii la liita oo aan Soomaaliyada aan madaxweynaha u ahay iska daaye Xamar xukumin, oo aan Xamar iska daaye Hawiye xukumin, oo aan Hawiye iska daaye Abgaal wada xukumin, ayaa idina ilaa iyo halkaa intaad dalkiinnii iyo dadkiinnii burburiseen oo isduqayseen, maxaa la yidhahaa, baroor iyo baryo ila hoos taagantii. Wax alla waxaan ka qaban karaa ma jirto, wuu soo afjaray. Waa codsi hal qof ku xidhan: na xukun, na xukun, na xukun, aan dadkayaga waan ka soo cararnay, dalkayaga waan ka soo cararnay, na xukun. Waa hal one person. Dal dhan iyo duni dhan iyo deegaan dhan iyo ummad dhan oo iyagu markii doonaan madaxweyne ka noqonaya bay haysteen. Afar qof oo weliba qaar habla yihiin ayaa dadkaa ummadda intaa leeg, gunnimada intaa leeg iyo baryadaa baday. Oo maanta in marba Xasan Sheekh warqad indhaha kaga soo dhufto halkan Siciid Deni uu masaariif oo dhan, maxaa la yidhahdaa, midhmidhkii uu wax ka siin jiray ka jaray, in xildhibaanadiisii Xamar joogay in aan sinaba kooxdaa nabaddiidka ah ee, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda intay fadhiisatay dhibaatada ka dhex abuuraysa inaan sinaba albaab ugu furmin, isaguna ka shaqeeyey. Waana waxay galabsadeen. Puntland baanay ammaansiin, Somaliland baanay ammaansiin, kooxo doonaya inay halkan xoog ku qabsadaan bay waddo u fureen oo nabaddiida, argagixis, maleeshiya, yacni aanad u xallaalo waxaad ku tilmaam. Bal nin ummad dhan oo dhisan oo sharaf iyo karaamo leh oo Somaliland iyagu si allaalaysay doonaan uga taliya, intuu ka xumaaday geed hoostii u fadhiistay oo mar Jilib iyo Jamaame uga soo kaxaysta argagixisa, oo mar Jigjiga uga soo kaxaysta cid, oo mar Daarood oo dhan isugu yeedhay, ayaa intuu Saaxdheer u fadhiistay ummaddan noloshoodii seejiyey. Maantana ay sidaa Xasan Gurgurta oo leh war waxba idiinma hayo baryaya, bahdilaadka xun oo ay ummaddaasi mari lahayd anu garan maayo hadday damiir leeyihiin.
Waxay aad uga barooranayeen social media. Intii markii hore waxaan kicisay ayaan arkayo ilaa iyo shalayto marba meel warqaddii wareejinaya. Xalay meelay isugu yimaadeen oo ay ku doodayeen ayaan yar dhegaystay. Waxay yidhaahdeen hadda waa Xasanka aanu Berbere iyo Somaliland iyo badaheeda uga taaglaanahay. Ayay yidhaahdeen Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay heshiis ku ahaayeen in Xasan 2 sannadood oo beenbeena uu yidhaahdo waan idin aqoonsaday. Labadaas sannadoodna Ismaaciil Cumar Geelle iyo Itoobiya iyo Imaaraadku ay Somaliland dib u soo hubeeyaan. Dabeetana markay hubkoodii Laascaanood dusheeda soo dhigaan, dhinaca kalena Ceerigaabo ay dhigaan, dabeetana Xasan Gurguurte lagu yidhaahdo Dhulbahante waxaad ku tidhaahdaa Ceerigaabo soo qabsada. Waa markuu ogaado bay yidhaahdeen in hubkii ugu dambeeyey casriga ahaa gobolka Sanaag la geeyey. Anigu meelay warka ka keeneen garan maayee, waxay yidhaahdeen Ceerigaabo bishii ugu dambaysay hub casriya lagu soo daldalayo koono walba ka yaalla. Ayay doodoodii xalay. Waa rag waaweyn oo raggaa reerahan hore u barakiciyey ka mid ah. Waxay yidhahdeen Ceerigaabo hubbaa halkaa la geeyey, mid la qarinayo iyo mid magaalada dhex marayba. Meesha la yidhaahdo Oog iyo Guumaysna halkaasuu taagan yahay. Waa raggii maxaa la yidhaahdaa nabaddiidka ahaa ee xalay golayaasha ku doodayey social media. Eeddii oo dhan waxay dusha ka saareen diidmada Xasan Sheekh ee uu yidhi anigu haddii aydaan gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool, gobolkii Soolla degmadii ugu weyneed ee gobolkuwa sheeganayey ee Caynabaa ka maqan iyo maxaa la yidhaha Xudun iyo eriyadeedoo dhan. Gobolkii Sanaagna waa wada maqan yahay. Ilaa aad labadaas soo dhammaystirtaan anigu aqoonsaan idiin hayaa ma jirto buu ku yidhi. Waxay yidhaahdeen waxa uu uga jeedaa in Ceerigaabo dagaal ka dhaco oo laynagu xasuuqo, la ina jilciyo, laynaga adkaado. Guushii aynu sheeganaynay waxyaabaha ay ku doodayeen xalay waxaa ka mid ahaa waynu guulaysanay, maxaa la yidhaha Isaaq baynu laynay, guul baynu wadanaa, guushaasaa la rabaa iyadoo laynoo diraynayo. Bal hadda eeg, iyadoo Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa labada inana isaga taaglaana ay ka midaysan yihiin in hubka Itoobiya laga soo daldalayo, maxaa la Imaaraadkuna keenay, qolada la yidhaahdo Taiwanna keentay, ee Laascaano dusheedana lasoo dhigay, meesha la yidhaahdo Ceerigaabana la geeyey, in wax allaale waxaynu hub qabsannay iyo waxaynu dad isu keennayba lagu xasuuqo ayuu Xasan Gurguurta warqadan u qoray bay yidhaaheen, oo uu dagaal Ceerigaaba ina geliyo, inagu yidhahdo soo qabsada Ceerigaabo oo shuruud inoogaga dhigo. Ayay doodooda xalay ahayd. Diidmadii waxay kaloo aad u cambaareynayeen Majeerteen reerka la yidhaaha iyo Puntland oo yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa dee Daaroodkii kalena waa naga raacay, maxaa la yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo waxaanu eeneen Xamar bay Xasan Sheekh kula shiroona waxay yidhahdeen yaan Laascaanood la aqoonsanin. Calaacalkaasaa ilaa shalayta socday. Warqadda Xasan Sheekh soo saarayna waxay keentay ilkaa. Maalin dhowta waxay arkaysay nin lalahaa waxay walaal yihiin gala dagaalka ayay walaal yihiin baa hadlaya. Ninkaasi waxa dhaar ka dhacaysa waa arkaysay. Dowladdaa uu baryayo ee leeyahay Xasan Sheekhow na aqoonso ee gacmaha hoos haysto oo na gumayso oo na addoonso oo sidii aad 1991kii Xamar noogu gumaysanaysay noo leynaysay noo laa Isaaq ka carar baanu nahay uu leeyahay ayuu hanjabaad hawada u maray. Wuxuu lahaa haddii aad Caabud Waaq isku taabataan Daaroodoo dhan baa imanaya. Bal hadda eeg, dowladnimona waa doonaya, xasad iyo xiqdi daaroodnimo iyo nacayb ummad kalena halkaasi uga buuxdaa. Wuxuu yidhi haddaad Caabud Waaq isku tagto oo u dowladayso oo aad ka ag wareegto oo hubka dadka shacabkaa gacantooda galay ka daba tagto Xasan Gurguurtow, ereygaasuu isticmaalay, Daaroodoo dhan baa isugu imanaya Caabud Waaqoo kula dagaalamaya. Xaggana waa ka baryootamaya, wuxuu leeyahay aar walaalo Isaaq ka carar baanu nahay, na aqoonsado. Xataa waxaa laga soo gaadhsiiyey maalin dhowto maayarka Laascaano, maayarka Xamar hoos taga oo haddaad doonaysaan in Xamar jacayl idin hayo maayarka aanu idinku ballaminee ha idin xukumo ayaa ilaa halkaas la gaadhsiiyey. Iskaasina waa ka halkaa ka calaacalayee lahaa haddaad Caabud Waaq isku tagto Daaroodoo dhan baa soo kacaya.
Bal ummad meel in dowladnimo jirtana aan oggolayn, baryayana haddana oo na aqoonsan na aqoonsadaa la hoosta ordaya nin islaameed oo aan oggolayn, oo tiisii u darla, oo maxaa la yidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara taagan, oo Xamar oo dhammi ku kacsan tahay, oo Hawiy oo dhammi ku kacsan yahay, oo Rabgaal gacan ugu jirin, oo Muqdisho gacan ugu jirin, ayay baryo la hoos fadhiyaan. Haddaad xalayto kolley dadkiina social media ku jira aad baa ula socoteen. Meelo qolal badan bay furteen, doodo badan bay galeen. Baroorta xalay ka dhacaysay waxay taagnayd, maxaa la yidhahdaa, waa laynoo heshiiyey, hubkii aynu qabsannay baa dib laynooga furanayaa, Ceerigaabo hubkii ugu casrisanaa baa la geeyey, maxaa la yidhahdaa, Oog iyo Guumaysna waa buuxaa. Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka go'an in dib laynoo karbaasho. Hadda maalin dhowtana waxay lahayn Xasan baa naso gurguursaa, maxaa la Ismaaciil Cumar Geele hub na soo siiyey. Bal ummaddan waalatay ee barakacday ee isbarakicisay ee iskumaaday ee weli iyagu magaalada xataa ay joogaan nabadgelyo xumada ka taagan aad yaabaysiin. Ilaahay waxaan leenahay nas ha u soo rogo. Waa dadkeennii, albaab waliba waa ka soo xidhma. Ummad ciyaal yaryar oo social media fadhiya oo maxaa la yidhaahdaa aan waxa ay qabeen iyo nolosha ay qabeen iyo sharafta ay qabeen iyo karaamada ay haysteen iyo dalka Somaliland iyagoo ay inay madaxweyne ka noqdaan hamigooda ahaa ka hortegey oo la isticmaalo, lacag lagu fangareeyo, la halkaa un hadal iyo qaylo la soo fadhiya ayaa reerka halkaa gaadhsiiyey. Maantana waa aragtaano, habeenba nin baa Laascaanood lagu gowracaa. Kawaalan baan ka ammaan helin, ka miyir qabaan ka ammaan helin, meel ay ku tirsan yihiin baan jirin. Ciidankoodii baa maalinba askar ciidankii qaranka maalinba qaar iyagoo firxada Oog soo gelayaa loo leeyahay baktinaya mushaharna siiya. Waa u ducaynaynaa. Somalilandna waxaa ka go'an iyada in aanay Laascaanood qori dambe ku fiiqine, aayaroo dhalatay ay xuduudaheeda ciidamadan casrigaa iyo hubkan casrigaa ku soo xidhato, iyagoo iyaguna ku guda jira, dabeetana sidaa lagu qarameeyo. Laakiin Laascaanood dambaan qori lagu fiiqayn, shacab dambaan cidi isla jiirayn, halkaasunbaa lagu go'doominayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, waar wakhtiga ay ku soo waaya arki lahaayeen waa gaadheen, waa kuwa sidaa u calaacalayay oo u baryootamaya. Dalkeenna iyo jiritaankeennu wuu ka qiimo badan yahay. Dad ciil qabana ma nihin. Dadkii intaa isu soo kaashaday ciil mid wax ka daran oo dowlad dhan oo Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa oo hubkii adduunka ugu maxaa la yidhaha xoogga weyn intuu soo rartay dadkeenna ku xasuuqay baynu isilowsiinay. Waxaynu ku helnay sharaf iyo karaamo iyo calankaa tawxiidka leh. Maladaa yare buluugee shaydaanku leeyahayna qofkii la carcarar ah isagunbay dib u duluntaa, waa aragtaa. Maradii yareedu Xamar kala degay ee shaydaanka ee calamu shaydaanka ahay waa taa fardhiya halkaa marinaysa ee uu baryootanka ku jiro. Waar maayarka Muqdishow, aar walaali xukun Ilaah baan kugu dhaashay bay ka taagantay maanta. Xasanna faruhu ka taagtay. Xildhibaanadii Daarood ee maxaa la yidhahdaa Xamar joogana go'aan bay ka qaateen. War magaalo lama aqoonsada bay yidhahdeen, ummadda ka fadhiista.